Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon odayaashii iyo duqaytidii ugu badnaa oo lagu amoogay booraan dawacooyin ku yaalla Ceergaabo, madaxweynihii Ukraine oo ugu qaylahaya in loogu soo dhaqsaday, ina Jabuutaawi oo sheegay in hebelkay sister soo cabay biyihii yamayska indhaadeeg awgii, Somaliland oo ku qabqabatay Laascaanood koox lagu eedeeyey inay qorsheeyaan dilalka dahsoon, baarlamaankii Soomaaliya oo ku dambeeyey seed iyo boqmaahay jaraansab iyo laangaabe sanka higa mudayna gumeed loo sarrayn jiray, afada guddoon ku-xigeenka ka ah baarlamaanka Xamar oo tuxun ku martay in Soomaalidu gaaloobi doonto, odayaashii beesha Saleebaan oo ku libdhay docda Al-Shabaab, Boko Xaraam oo dadka afduubatay waqooyiga Nigeria, nin meydkoodii ka tatalaabsaday madaxweyntii Al-Shabaab, iyo weliba TPLF oo loo yaboohayo waxoogay dhowrta. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Madaxweynaha Ukraine Dilindilqo Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain oo hadda ku sugan ceelka Kiev inay u baahan yihiin 150 milyuun oo shilimaadka reer Yuruba. Wuxuu sheegay inay wax kaga qaban doonaan ama kor ugu soo qaadayaan koronto la'aanta baahsan ee haysata dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay dad kor u dhaafaya 20 milyan oo qof ay la tuuyoonayaan qabowga daran ee jiilaalka. Wuxuu sheegay inaanay haysan dadkaasi meel allaale meel ay kaga gabadaan haamadayga iyo qajajaha dayreed oo aan dibadda la istaagi karayn. Wuxuu sheegay inaanay dadkaasi sidoo kale haysan waxay ka huwadaan qabowgaasi ama ka hoos galaan. Wuxuu intaa ku daray inay dadkaa u dheer tahay duqaymaha aan kala joogsiga lahayn ee ku socda habeen iyo maalinba. Wuxuu sheegay inay waxaba kaga daran tahay biyola'aanta baahsan ee soo food saartay dalka dadka reer Ukraine intii uu ilayska korontadu ka maqnaa dalkaasi. Wuxuu sheegay inay haraad bestood yihiin. Wuxuu sheegay inaanay jalaq biyaa haysan. Wuxuu sheegay in bidood hurtay. Wuxuu sheegay Dilindilqo inay naftu u geysay inay barafka raqaan. Wuxuu sheegay in magaaladii keliya ahayd ee dharuur biyahi yaallay ee dhamamka lahayd ee biyo xidhana lahayd ee Kharkiif ahayd oo ay laba kaladhi ka hor ka baxeen ciidamada Ruushku ay hadda ku bilaabeen garaacista gantaallo hoobad ah oo ay ku duqaynayaan ciidamada Ruushku badda iyo dhulka iyo cirkaba. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ruushku ku kacayaan falal argagixiso oo aanu qaadan karin garaadku. Wuxuu sheegay inay shalay oo ugu dambeysay ku rideen ciidamada Ruushku dalka Ukraine 70 gantaal oo ah kuwa loo yaqaano supersonic, kuwaasoo ku kala dhacay magaalooyinka Kharkiv, Zaporizhzhia iyo Kiev. Wuxuu sheegay inay dhammaanba dhulka la simeen hadhaadigii ka hadhay magaalooyinkaasi. Wuxuu sheegay inay hadda Ukraine tahay meel baaba'day. Wuxuu sheegay inuu gabalu dumay. Wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Ukraine inay qaadanayso muddo dheer in Ukraine sideedii lagu soo celiyo. Wuxuu sheegay inay u baahanayso lacago tirabeel ah oo aad u badan. Wuxuu sheegay inay doonayso dhabaradayga xoog leh. Wuxuu sheegay inuu soo gaadhay Ukraine haanraawe aanay weligeed iyo waaqeed ilaawi doonin. Wuxuu sheegay inaanu garanayn sida arrin ku dambayn doono iyo qaabadda uu noqon doono dalkiisu dharaaraha inagu soo fool kale. Ugu dambayntii, Dilindilqo ay wejigiisa ka muuqatay diif iyo niyajad uu ku keenay dagaalka ka socda dalkiisa ayaa bidiyey inay xaaladuhu ku xun yihiin dalka Ukraine, islamarkaana ay hadda halkii ugu xumaad la marayso. Isaguna ganacsada Jabuutaawi oo mar kale iska soo madoobeeyey dhalooyin dad leeyihiin ayaa sheegay inay Cabdicasiis Aadan Habane uu si wacan ay isu yaqaanaan. Wuxuu sheegay inuu ugu yimi gurigiisii Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu sitay warqad uu u soo qoray maareeyaha gegiyaha diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ninka la yidhaahdo Cumar Sayid. Wuxuu sheegay inaanay warqadahaasi ugu qornayn ninkaa wax diyaarada ahi. Wuxuu sheegay inay ugu qornayd ninkaasi uunbaa qaadka keeni kara. Wuxuu sheegay inaanu ninkaasi aqoon u lahayn afka Faranjiga oo aanu garanaynin waxa warqadda ugu qornaa. Wuxuu sheegay inuu qaadka jaadho ugu xidhay ninka guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu guddoomiyaha cabuudha sare ee Soomaaliya warqad u soo gasangeelay hebelkay Sisto, islamarkaana uu la gola yimi. Ganacsadayna Jabuutaawi ayaa sheegay inay been cad tahay hadalkii uu sheegay Sisto ee ahaa inuu joogo jasiiradda Seychelles, isagoo bitiyey inuu ka ceel hayo magaalada Nairobi, halkaasoo uu kaga sugan yahay doonolabale ku yaalla isla magaaladaasi. Wuxuu sheegay inuu dabagal ku hayo ganacsada Cabdicasiis Sisto, islamarkaana xogtiisu dharaar kasta uu heli karo. Wuxuu sheegay inay wixiisu yihiin ismaalaakadeed iyo isyeelyeel. Wuxuu ka dhawaajiyey ganacsadayna Jabuutaawi inuu qaadka ka tegey muddo hore, islamarkaana uu ku wareejiyey inamo uu adeer u yahay, kuwaasoo markii uu soo weeraray hebelkay Sisto ay ku keentay inuu isna soo baxo. Wuxuu sheegay inuu qaadka miiroog ah harti cuno ee aanu Isaaq cunin. Wuxuu tibaaxay inaanay magaalada Laascaanood qaadi karin saddex nin oo idoor ah oo ka qaadwaleeya.
Wuxuu sheegay inaan cid kastaaba hadday warqad u soo qorto hebelkay Sisto aanay dhici doonin inuu Sool ka shaqeeyo. Wuxuu sheegay inaanu Sisto qaad u keeno Laascaanood haka ka odhan doonin. Wuxuu ku soo gebagabeeyey ina Jabuutaawi hadalkiisa inuu isagu yahay ninka Laascaanood dembaaba ama isaga la weliyo, islamarkaana aanay dhici doonin inuu hebelkay Sisto ka mahoobiyo magaaladii uu isagu ku horkaaji jiray, isagoo aan dhanka kalena mar qura soo hadal qaadin ninka ay isku beesha yihiin isaga ee ka rogaya qaadka ceelka Taleex ee Cabdikariin Siciid Aw Cabdi. In la wadi jirayba ganacsadayna Jabuutaawi ayaa qaad uu dembaabo ama leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Siciid Aw Cabdi u tuhunsan inuu leeyahay ninka uu xifaaltanka weyni kala dhexeeyo ee Cabdicasiis Sisto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Gobernatooraha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Inaysdeber oo ka hadlayay degmada Ceel Afweyn oo uu ku joogo booqasho shaqo ayaa sheegay inay ku daba jiraan ama ay ku og leeyihiin gacan ku dhiiglihii dhowaan ku dilay ninkii magaalada Dararweyne. Wuxuu sheegay inay haabhaabanayaan ama ay ku dhow yihiin meelihii uu ku dhuumaalaysanayay gacan ku dhiiglahaasi. Wuxuu sheegay inay dhowaan horkeeni doonaan dadka gacan ku dhiiglaha ah ku kacay falka foosha xun iyo ciddii baritaaraysayba. Wuxuu sheegay inay xabsiyada u taxaabeen odayaal ka soo jeeda beesha gacan ku dhiiglaha. Wuxuu sheegay inay odayaashaasi muddo qabsadeen si ay u soo qabtaan gacan ku dhiiglahaasi ay xigtada ahaayeen tiyoo dhammaatay iyaga oo aanay waxba gacanta ugu jirin. Wuxuu sheegay ama uu ku ammaanay beeshii uu ka soo jeeday eebba ha u raxmaday ninkii dhintay inay weli ku jiraan sugid iyo weliba dulqaad. Wuxuu sheegay inuu ku hambalyaynayo beeshaasi sida wanaagsan ay arrintaasi ka haaneedeen ama ka eegeen. Wuxuu sheegay badhasaabku inay ku jiraan dadaal ballaadhan, islamarkaana ay dhowaan gacan ku-dhiiglahaasi horkeeni doonaan geedka garta lagu noqo. Wuxuu ballan ku qaaday inaanay haladaadin doonin ilaa iyo inta ay ka soo qabanayaan dembiilaha. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanay ka daali doonin, sidoo kalena aanay ka jiifi doonin oo ka joogi doonin ilaa ay gacanta ku dhigaan ninkaasi. Ugu dambayntii, laba dil oo kala duwan oo ka dhacay meelo kala gedisan oo ka mid a magaalada Hargeysa, kuwaasoo kala ah dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee magaaladaasi, ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen laba qof. Wararku waxay intaasi ku darayaan in gacanta lagu dhigay mid ka mid a dadkii dilalka geystay, halka la sheegayo inaan ilaa iyo hadda lahaynin qofkii geystay dil kale oo ay ciidamada nabadgelyadu hadda ku daba jiraan. Habeenkii xalay ayay ahayd markii axad ku aayooda duulka Orame la yidhi uu feedh wadnaha ka geliyey wiil yar oo Somaliland u dhashay, kaasi oo ay ka aguugtay. Si kastaba ha ahaatee, qofka la qabtay ayay ciidamada nabad sugidda magaalada Hargeysa ku sheegeen in la horkeeni doono geedka garta lagu noqo ee maxkamad la yidhi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna taliyaha qaybta bilayska Somaliland ee gobolka Sool, Hebelkay Axmed Shire, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dadkii dilalka qorshaysan ka fuli jiray gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in kooxdan markii la qabanayay ay dagaalameen ciidamada bilayska, islamarkaana uu dagaal xoog lii dhex maray, ugu dambaynna ay gacanta ku soo dhigeen ciidamadu tiro ka mid ah dadkaasi oo aanu shaacin taliyuhu inta ay yihiin. Wuxuu sheegay in qaar ka midihii ay baxsadeen, islamarkaana ay ciidamadu baadigoobayaan. Wuxuu sheegay taliyuhu in marka ay ciidamadu hawshaasi soo gebagabeeyaan ay baahin doonaan dadkaasi iyo beelaha ay ka soo kala jeedaan. Wuxuu sheegay inay weli daba jebinayaan ciidamadu. Wuxuu sheegay inay ka hayaan raadiyo adeenti. Wuxuu sheegay in dhowaan lasoo qabqaban doono intaa baxsatay ee ay ciidamadu raadkooda ku joogaan. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka socday ilaa iyo intii wiil ka ciidaminayay dilal qarsoon ama qaabaysan, kuwaasoo aan marnaba lagu guulaysan in laga cidhib tiro gobolka Sool, sidoo kalena lasoo qabqabto dadka falkaasi suubinaya. Duulkaasi waxay leynayeen dadka xilalka ka haya xukuumadda, sida taliyayaasha ciidamada kala duwan, guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Sool, garsoorayaasha, kaaliyayaasha madaxda xisbiyada, isduwayaasha iyo dhammaanba haldoorka bulshada gobolka Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood, kuwaasoo lagu qiyaaso tiro gaadhaysa 100 qof oo madax madow, iyada oo aan ilaa iyo hadda raad dhaba laga haynin dadka falalkaasi samaynaya. Dhammaanba dadka lagu leynayay ceelka Laascaanood ayaa dilkoodu ka dhacayay meelo kala duwan oo gobolkaasi ka mid ah, sida masaajidada, suuqyada, goobaha shaqada, guryahooda iyo weliba waddada ay u maraan cabuurahooda. Shuftada dilalkaasi geysanaysay ayaa ahayd dhammaanba qaar madaxyada soo duubtay, iyagoo marka ay dilalka fuliyaan goobahaasi iskaga fidhanayay, laguna warhelayay bidda qofkii ay madaxa jebiyeen duulkaasi oo taala goobihii ay dhacdooyinkaasi ka dhaceen. Fallaagada madaxa soo duubata ee dilalka qorshaysan ka fulisa ceelka Laascaanood ayaa la sheegay inay yihiin dad ka soo jeeda gobolkaasi oo aanay ahayn dad shisheeye ah oo ka soo duulay meelo fogfog. Ugu dambayntii, warkan uu sheegay taliyaha qaybta bilayska gobolka Sool ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ku abuuray jididilo nololeed oo taagteeda leh, maadaama uu qof kasta oo halkaasi ku dhaqanay ka cabsi qabay in habeen uun la gabawari doono, islamarkaana la dhigi doono dalolowsin cidlo ah, sidoo kalena aanay laba cali dib isu weydiin doonin.
Warkeeni labaantiinu gudbi doona daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.